Qoysaska ku dhaqan duleedka degmada Laasacaanood ee Somaliland ayaa soo wajahaya nolol adaga. Wariye Cabdifitaax ayaa booqday, warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Aroortiina waa dhisaa oo waa garaacaa, habeenkiina waa dumayaa, galab walba saasaan u garaacaa.
Aragtaa aragtidayada, adigu qof islaama baa tahay, maxaanu kuula egnahay? Dad magaala baanu kuula egnahay mise dad halkaa ku nool?
In gaajada nala ka bi'iyo, Ilaahay baa bi'iye dee Ilaahay baa bi'iye.
Waa hubaal adigu inaad kaga jirtid dabayl xagaaga daran ee ay ku lamaan tahay dabaysha iyo hafigu guri dabaqa ama sar ama sandaqad bacweynaa. Halkan oo ah duleedka waqooyi ee degmada Laascanood, kaamka Barwaaqo, waxaa ku soo barakacay dad danyar ah, kuwaasoo qaarkood ay ka dhammaadeen xooluhu, qaar kalena waxay ka soo barakaceen gudaha magaalada tani Laascanood, maadaama aysan ku noolaashaheeda u saamaxayn duruufaha nololeed. Waxaa ka jira duruufo nololeed oo isbarkan. Waxay u badan yihiin dad da' ah oo la daaladhacaya duruufaha nololeed. Dabaysha xagaaga ee ku socota xawaaraha sare ayaa buushashkan ka samaysan sandaqadaha, bacaha iyo qoryaha dhuudhuuban ee gabaadka uga ah dabaysha ayay subax waliba qaarkood qaadataa, gelinka dambena dib ayay u dhisaan dhisidooda, waana dhacdo maalinla.
Wallaahi dabaysha abaarta iyo luulufka waxaa nagaga daran dabayl buushka. Habeenkii maalintiina waa dumaa, galabtiina waa dhisnaa. Rug la'aantaaba nagaga daran. Alxamdulilah, Ilaah baa loo cawdaa. Ilaahay wax san baanu kasoo rajaynaynaa iyo dowladda iyo maamulka gobolka Laascaanood, maamulka derajo koowaad iyo derajo sareba. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay hoos noo eegaan oo mar uuna soo eegaan, il naxariis nagu soo eegaan.
Waxay uga soo kala barakaceen kaamkan Barwaaqo ee duleedka Laascanood miyi iyo magaalo. Qaarkood waxay hore u ahaan jireen xoolo dhaqato isku filan, balse abaaraha soo noqnoqday ayay ku caydhoobeen. Danta ayaana soo baday in halkan ay yimaadaan. Qaar kalena qoysaska halkan ku sugani waxaa duruufta nololeed ee haysata u dheer xanuuno kala duwan. Aamine Cabdilaahi Xasan waxay la daaladhacaysaa samata bixinta gabadheeda oo la ildaran xanuunka dhimirka, mana haysato cid ka caawisa in gabadheeda ay u hesho meel ay ku daryeesho, waxayna dalbanaysaa gargaar bini'aadantinimo.
Markaa danyar, macnaha danyari la'aantaasaana nagu kaliiftay. Dee maanaan waayin, macnaha maanaan garan waayin inay dhakhtar gabadhani u baahan tahay, maanaan garan waayin. Dee waxaa nagu kaliiftay oo heerkaana soo gaadhsiisay dee dan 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 baana soo gaadhsiisay xilligaa. Marka sidaa la arjigeed weeye. Marka juuc iyo jahanabaa la kala dhigay in gaajada nala ka bi'iyo, Ilaahay baa bi'iye dee Ilaahay baa bi'iye in naloo dadaalo oo macnaha wixii waxhaystaan nagu tabaracaan baan u baahan. Juuc iyo jahanabaa la kala dhigay in gaajada nala ka bi'iyo, Ilaahay baa bi'iye dee Ilaahay baa bi'iye in naloo dadaalo oo macnaha wixii waxhaystaan nagu tabaracaan baan u baahannahay, insha Allah, bismillaahi kariim.
Ma aha kuwa u adkaysan kara xaaladda ay ku sugan yihiin, waxayna u nugul yihiin xanuuno kala duwan. Ma haystaan cunto iyo biyo ku filan, mana helaan caawimo, waxayna dalbanayaan gargaar bini'aadantinimo.
Waanagaa waxaan meeshaan fadhino waad aragtaa. Hoy ma haysano, anfaco ma haysano, biyo ma haysano, baad ma haysano, hoy ma haysano. Waxaa weeye xoolihina iska dhammaade, dad masaakiinoo magaalada ka soo yaacayoo miyiga ka soo yaacayoo duruufta wada keentay weeye halkaa. Marka waxaa weeye dad waad aragtaa aragtidayada iyo fadhigayaga iyo meeshaan ku noolahay. Marka caafimaad lama qabo, dadku waa xanuunsanaya, kanaaca ku dhacday.
Aragtaa aragtidayada, adigu qof islaama baa tahay, maxaanu kuula egnahay? Dad magaala baanu kuula egnahay mise dad halkaa ku nool? Biyo iyo raashin iyo hoy la galo inta waan u baahannahay. Wax walba oo bini'aadmi ka dhiman baan u baahannahay.
Hooy baanu rabnaa, biyaanu rabnaa, raashin baanu rabnaa, waxbarashaanu rabnaa.
Cabdifataax Maxamed.